Saxbihi wasalam. Maxamed waa iska faraxsan yahay, maasha Allah, inuu farxana xaq u leeyahay, waayo maanta hooyadiis, adeerkiis, walaalihiis oo afar ah, laba wiil iyo laba gabdhood, wax ka jira Xamar maanta ma laha. Nairobi joogaan. Adeerkiis, hooyadiis iyo afar walaalihiisa, afartaas isku aabi isku hooyo waaye. Wiilka Soomaaliyeed baa dhalay, asagana isku hooyo keliya waaye. Waxaa waa in la fahmo sheekada daraamada macaankeeda, in la fahmo waa mugti. Macaankeeda waxaa waaye afarta caruur, laba wiil, laba gabdhood, hadda socdaan waa isku aabba iyo isku hooyo. Afarta laba ka mida oo yaryar Soomaaliya ku dhasheen, Canadian ma ahan. Labada waaweyn Torontay ku dhasheen, Canaday ku dhasheen, waa Canadian. Baasabooray lahaayeen, dhalashay lahaayeen, laakiin ma wataan maya. Waa gacmo maran yihiin, sida ninka uu u gacmo maraay shalay ayay u gacmo maran yihiin. Dukumentigoodii wuu dhacay, isagoo dhacana ma wataan. That's the fact. Shalay intaan sheegaya ninkaas ka sheegaya ayaan iyagana ka sheegaya. Alxamdulilah, waxay imaadeen Isniintii, Monday. Maanta maxaa waaye? Khamiis. Deg deg noguma jiro annaga. Weliba maanta ma sheegin, caawaan sheegayna, caawa Jimca soo galaya. Now waxaan dhihi karaa waa Friday. Why? Because it's 4 a.m. Monday imaadeen, ma hadlin. Tuesday waa joogeen, ma hadlin. Wednesday waa joogeen, ma hadlin. Thursday waa joogeen, ma hadlin. Now is Friday, 4 a.m. So markaan rabnaa hadlaynaa annaga, baasha annagaa hayno, annagaa maamulno, markaan rabnaa sheegaynaa. Okay, alxamdulilah, they arrive Monday safe and sound. Waxay ku imaadeen meeshaan basaboor Soomaaliya ku imaadeen. Guess what? Baasaboorka Soomaaliga ahaa hal bil bay Xamar ku xayirnaayeen oo asagii lagu rafaadiyey. That's the fact. Waxaana lagu rafaadiyey hooyada keliya. Ilmaha afarta iyo aabbaha baasaboorkooda one week kusoo baxay, laakiin hooyada baasaboorkeedii lama hayn. Why? Waxaana loo haynin baasaboor Soomaaliya ayaa January loo sameeyey. Annaga ma ogeen, baasaboor aan dalabnay. Waxaa la yidhi qofkaan baasaboor uu leeyahay, see baasaboor labaad loogu dalbaa? So that was a problem, dhibaatay noqotay. Calaa ayi xaal, baasaboorkaas inaan sugno, kii kale la waayo. Aniga maka sheekeynaya sababta loo waayey. Waa la waayey, waa dhumay, waa la haystaa, waa la laqay. I don't care, it doesn't matter. Laakiin qofku wuu baxooyaa, waa inuu wuxuu kusoo baxa helaa. So alxamdulilah, kii la haynin waa la kansalay, mid cusub waa la dalbaday, waa la naadiyey, waa la baafiyey. Shit, finally she get the passport. So ticketkoodii, visa Canada, Kenya waxaa loo arrange gareeyey, sidii ninkaas loogu arrange gareeyey. Easy, waxba naguma aha. Alxamdulilah, waa loo arrange gareeyey and then they arrive in Nairobi Monday, last Monday. Anigoo kasoo horreeyey, waxaan imid Mondayda kasii horreysaa imid. So anoo week joogay imaadeen. Aniga nafkii Xamaran gaaray 2 weeks. Alxamdulilah, way imaadeen. Guess what? Next day, Tuesday, safaaradda ay balan lahaayeen. So Tuesday oo ah maalintii ku xigtay maalinta imaadeen, safaaradda qaabishay. Sida ninkaas 4 bilood uu sugayay uma sugin. From wasaaradda arrimaha dibadda ilaa safaaradda baa intay soo socdeen isku xiraa. You understand? Weliba Monday waa gey lahaaye. Waxaan u malaynayay sida maadaama ciid ay ka ahayd Kenya in safaaradda Canada ay xirreed. Laakiin Tuesday markaan tagay waxay dhaheen, waxaan ku sugaynay Monday inaad naga dul soo dhacaysa, laakiin Tuesday noo tim time baan la siis.
Alaa xaal, interview bay mareen iyaga dhan, macal aabbihii Soomaaliga ahaa. Aabbaha wuxuu haystaa afar ilmo oo labana Canada ku dhalatay, labadana laba Soomaali ku dhalatana automatically ay Canadian yihiin citizen. Not born but Canadian citizen. Why? Because hooyadood baa Canadian citizen, so automatically citizen ay noqonayaan, laakiin all they need citizenship application in loo xareeyo. Marka waxaa xareysa passport Canadian oo soo baxaya sida caadiga ah. Now waxa waaye, alxamdulilah, waa loo xareeyey, processka wuu socdaa. Tigidha keensana la dhahay, tigidhadii Canada ay ku aadi lahaayeen dadkan hala keeno. Annaga marka tomorrow oo Saturday, no, day after tomorrow oo Saturday, which sana tomorrow waa dhihi karaa sababto already Friday ku jiraa, yowm sabti ama maalinta sabtiga ah iyo maalinta Axadda ah fundraising baan sameynaynaa. Waxaan raise garaynaynaa dhaqaalihii reerka, tigidhadoodii, shoppingkoodii, fahanti, baan raise garaynaynaa. Adinka iyo kuwa idin lamida oo ahlu kheyraana ka qaadaynaa, cid kaloon weydiinayna ma laha. Ninkaas aabihiis wuu weydiiyey contribution inuu ka qayb galo, wuuna ballan qaaday, waxbuu ballan qaaday. Wixii kale oo ka sokeeyana waa la weydiiyey, waxna lagama hayo. Haddaana waxba laga haynin, aniga cidaan ka cabsanaya male, cidaan u aabayeelaya male. Intaan ka aruurinaa sida ninkaas aan ugu aruuriyey, waxaan target garaynayaa $10,000 oo cidda tigidhooda, shoppingkooda ah ayaan aruurinayaa yowmu sabti iyo yowmu axad. Cid aan u aabayeelayana ma laha. Ciddii isoo weerar lahayd toos dagaalaan diyaar u ahay, ciddii wax sheegi lahayd toos diyaaraan u ahay. Cid aan ka cabsanaayo haba yaraatee ma laha. Waa caawinaa, safaaradaan geynaa, dhaqaalaan u aruurinaa, ilaa Canadaan sii caawinaa weliba. Sida ninkaas ilaa Canada aan u caawinayay ayaan iyagana u caawinayaa. Qofkii qayli lahaa iyo kii ooyi lahaa iyo kii dagaalami lahayba, welcome, soo dhawow. They are in need. Waxa waaye waxay u baahan yihiin caawinaad. Waa caruur, waxaa ku jiro oo 6 jir, 8 jir, 15 jir, 16 jir waaye. Waa all teenage iyo ka yar. Hooyadu waa xanuunsan tahay, mentally ay xanuunsan tahay, daawo ma haysato. Daawo way u baahan tahay, daawo ma haysato, daawadii depressionka ma haysato. Waxayna ku qanacsan tahay daawadeed inay ku qaadato Canada, which is normal, that's fine. Meel degan iyo anoo degan oo buuq iyo safar iyo dhibaato ku jirin baan daawadeeda qaadanaya tiri. Hadday daawadeeda qaadato, she will be okay. I know 100%. I have similar situation baan aan ogahay oo badan. Haddii qofka daawadiisa uu qaato, saaxiguu keenaa nabad dantiisu aqoona wuxuu qabsan karaa. Laakiin hadduu daawo la'aan yahay, sida haddaba aan aragnay, caawinaad u baahan yahay, caawinaad joogtaa ayuu u baahan yahay. Iyada iyo ilmaha caawinaad u baahan yihiin. Alxamdulilah, aabihii ha la socdo, her husband ha la socdo, ninkeedii baa la socdo oo habeen iyo maalin u taagan. Insha Allah asagana wuu raacayaa, wuu raacayaa si uu iyada u caawiyo, ilmihiisa u caawiyo. Afar ilmo oo asaga dhalay oo Canadiana weeye, xaas Canadian uu leeyahay, xaqu u leeyahay Canada inay wadaan. Visay sii karaan, humanitarian compassion ground ay ku wadi karaan. So many ways oo lagu wadi karo ayaa jira, because situation a meesha yaalo, duruuf baa taalo, xaalad baa taalo. Kii kale waa kaasa weli shelter ku jiraa. Xataa haddii kaas deganaasho iyo guri iyo wax sii lahaayeen, maantay oo lugihiisa ku istaagi lahaa, reerkiisaa soo dhawey lahaa. Laakiin muxuu soo dhaweeyaa? Asagaa weli wuxuu ku jiraa shelter. Faaqidu shayin laa yucdii waayo. The one who doesn't have it can give it. Marka waa in position uu ahaadaa uu wax kusoo dhaweyn karo. Of course, niyad iyo kalgacayl iyo gacmo furan Iyo inuu airportka uga hortago uu samaynayaa. Asaga waxaan loo sameyn uu samaynayaa. Asaga waxaan loo samayn Canada oo aan looga hor imaanin ayuu hadda flowero iyo tuuqaada iyo muxuu ahay maaragtay iyo buufimo "Welcome to Canada" soo dhahayo baad waxaad ka arki doontiin Toronto Airport, Pearson International Airport aad ka arki doontiin insha Allah very soon, waqti dhow oon dheereen insha Allah. That's the guusha aan wadno, that's dagaalka aan wadno, sababtoo ah annaga nabad wax nagama dhintee dhibaataan u towhaynaynaa, dhib baan u towhayna hadduu imaado. That's why aan leenahay dagaalaan diyaarunahay haddii dagaal lasoo qaado. Ciddii qayli jirtay oo qoolka soo fura jirtay, welcome. Ciddii ooy jirtay, welcome. Ciddii dadka cabsiyi jirtay, welcome. Waxaa qaba karti qabo, waxaa samayn karti sameey, otherwise dadkaas dhibban ka leexo. Haddaadan caawini karin, zip, afkaaga qabo, edab yeelo. Haddaa caawini kartid, welcome, kaalee caawi oo nala caawi. Dhaqaalay u baahan yihiin, cunay u baahan yihiin, shopping ay u baahan yihiin, takhtaray u baahan yihiin. Right now takhtar u baahan yihiin because wax check gareey noloshooda ma laha, check up dhan ma marin. Caafimaad dhiiggaa ku wadan, anemia, waxay u baahan yihiin check up inay maraan. 13 years wax takhtara oo arkeen ilmo iyo hooyaba ma jirto. Sida ninkaas u dhibaataysnaa, caafimaad ahaan u dhibaataysnaa, bay haddana u dhibaatoobi doonaan haddaanan degdeg wax loogu qaban oo la garab istaagin. Waa lix qofood, waa afar caruura iyo hooyo iyo aabbo, waa lix qofood. Shalay oo hal qofood aan rafaadaynay, maanta oo lix qofood ay yihiin, imagine. Alxamdulilah, waa wada joognaa, Nairobi aan wada joognaa, meelaan wada joognaa, meelaan ku wada cunnaa, waxaa waaye meelaana ku wada dhimanaynaa. Waxaa la rabaa ama idinka idinka rabnaa, gacan baan idinka rabnaa. Wixii na caawini karo, Nairobi nagu caawini karo, waa soo dhaweynaynaa. Wixii Canada nagu soo dhaweyn karo waa soo dhaweynaynaa, oo reer dhan baa Canada imaanayo, waxa soo dhaweeyay u baahan yihiin. Ninkaa baan ku dhibtooday oo intaasoo meel la geeyey oo intaasoo qofood ay naga caawiyeen, haddana caawinaad baan u baahannahay. Canada reerka markay imaadaan, qof maahan, waa lix qofood ama shanay noqon karaan, waa kala dambey karaan, laakiin waa wada imaan doonaan ama waa iswada soo wada raaci doonaan. Fadlan waxaan u baahannahay in la soo dhaweeyo oo maaragtay laga saacido maaragtay xafiisyada dowladday u baahan doonaan. Wax sharci iyo documenti ay wadan doonaan ma jiro. Basically waxaa laga yaabaa go home inay ku wada imaadaan. Fadlan markay imaadaan in lala raadiyo health carekoodii, in lala raadiyo kaararkii social insurancega, in lala raadiyo kaararkii kale maaragtay oo muxuu ahay. Ninkan almost 3 months ku qaatay inuu wixiisii hal hal usoo helo. Marka aada waxaaga aada wadan, dhibaataasay leedahay, laakiin waxaaga markaa wadato, renewal waaye, cusboonaysiin, koobiga kii kaa dhacaa dhiibe, week 2 week kala kugu imaanayo. Laakiin markaada wadan, process kale iyo kaas kow ha la hela iyo kaas laba ha la hela iyo kaas saddex ha la hela iyo rafaadaa la maro. Ninkaas wixiisi waa wada heliyey, baasaboorka ugu dambeeyey, baasaboorkiina waa xareysan yahay. Last week inuu helay ahayd, so probably this week inuu heli doono insha Allah. Almost 4 weeks, 5 weeks uu xareysan yahay. Wuxuu xareystay dhammaadkii February umaleyna ama horaantii March. Marka that's waxaan maaragtay aan caawa sheegayno insha Allah, aan ku dhawaaqayno in reerkii Canadian boy, alxamdulilah, ay soo gaareen Nairobi, inay soo socdaan wuu sheegay, waa maqlayseen, oo Jowhar ay ka tageen, Xamar ay joogeen, nowna Xamar to Muqdisho to Nairobi way imaadeen. Almost 4, 5 days ay joogaan. Way tageen safaaradda, laba jeer safaaradda la tegey, Talaadadiina waa tagnay, maantana waa tagnay. Howlihii safaaradda way socdaan. Marba un waxbaa lagu guuleysanayaa in tallaabadooda la gaaro, laakiin waxa haddana keenay meeshan waxa weeyaan tigidha keensadaa la yidhi. Tigidha keensa marka lagu yidhaahdo, macnaha tigidhada go home lagu sameeya, wax kale laguma sameeyo. Tigidhada documentiga ayaa rabaa in lagu siiyo. Marka waxaa lagu leeyahay keen tigidha ku baxdid.
Keen ileen ticketka marka adiga so Canada joogto aa baasboor xariisanaysa ama aa Europe joogto, waxaa lagu leeyahay goormaa baxaysaa? Week, 2 weeks, one month, si baasaboorka lagu siiyo. Waxaa lagu leeyahay itinerary keenso, itinerarygaaga ticketka keenso, date-ka aa ku qoran tahay saa u aragno baasaboorkaa lagu xareeyaa. Marka baasaboor keensaan la yiri, ticket keensaan la yiri, iyo ticket inaan jarano ama aan jaro karna dhaqaalaan u baahanahay. Halkii qof ilaa 1,100 waaye. Baasaboorka 290 Canadian waaye. Ilmaha citizenka loo xareynayo 75 each waaye, labaa loo xarey doonaa. Then baasaboorradooda oo maaragtay isagana maaragtay another fee ah. Basically waxaan lanoogu baahay intaas waaye, iyo shopping yar oo loo sameeyo, iyo intay joogaan meeshaan wax yaray maaragtay ay gacan qabsi ka dhigtaan. Intaasay u baahan yihiin. Annaga hawsheena waa soo dhammaynay. Qarashkii aan ninkaasi u haynay waxaan kusoo samaynay ilaa iyo Jowhar diyaaradaan kaga keenay, Jowhar ilaa Xamar diyaaradaan ku keenay, Xamar iyo intay joogeen, maasha Allah, baasabooradoodii Xamar ilaa lix baasaboora la sameeyey, lacagaa ku baxday. Hal xaba keliya 600 ku baxday oo maaragtay dhumay. Kuwa kale laakiin waa taqaaniin, 180 ku baxdo, wax badan maahan. 110 baasaboorka waaye. Inta kalena macnaha waa dhalashada iyo CID da iyo baska la raacayo iyo waxaas waaye. That is waxaa lagu guuleystay. Marka alxamdulilah, maantay hooyadiis oo qof Ingiriish ku hadasha tahay safaaradda ay tagtay, looma turjumay, iyada afkeeda ku hadlaysa. Alxamdulilah, ilmaha qaarkood kuwa roonroon, maadaama Canada ay ku dhasheen, xoogaa ay soo joogeen, laftirkooda Ingiriishka waa waxbay ka fahmayaan. Laakiin dee sida ninkan oo kale waayo, dad Soomaaliya soo jooga waayo intaasoo sano, dhowr iyo toban sano, marka laftirkooda uu ka dhumay, maarata ku hadalkii aa ka dhumay, laakiin maqalka fahamkii way fahmayaan iyo qoraalkii. Marka intaas waaye update-ka aan caawa wadno. Sabti iyo Axad baa waxaan samaynaynaa fundraising iyo inaan lacag aruurin u sameyno Canadian boy iyo familigiisa. Qofkii nagala qaybgeli karo soo diyaar garow. Haddaa gift ku dhufanaysiin, waa lagu dhufan karaa, waa loo bixi karaa. Haddii maaragtay dhaqaalo cash aad siinaysaan, waanu haynaa. Maaragtay wixii Maraykan jooga waxaanu haynaa, waxaa noo qaadi doono Almustaqiim Foundation, Zelle, Cash App, PayPal. Wixii Yurub joogo Payc iyo EVC iyo muxuu ahay maaragtay waxaan usoo samayn doonaa ama ay haystaan ama aan u hayaaba waxaa la yidhahda M-Pesa. Fahanta? Qof walba oo ka qaybgeli karo, qaybtuu ka noqon karo. Waxaan anaga u baahnaa waa $10,000 waaye, 10,000 waaye targetkeena. Haddaan first day oo Saturday targetkeena aan gaarno, Sunday uma baahnin, ma soo noqonayno. Laakiin haddii ay noqoto in Saturday ayna noo dhamaystirin 10,000, Sunday waa soo noqonaynaa, Monday waa soo noqonaynaa, Tuesday waa soo noqonaynaa, ilaa targetkeena aan gaarno. Waxaa kaloo suurtagala inaan qolal kale oo waaweyn aan tagno oo maaragtay aan ka raise garayno fundka noo dhiman. Laakiin haddii inta qolkeena ay noogu dhammaato, which I believe inay noogu dhammaan doonto, marka hore baan qol waxba kama aruurin, 11,000 aan aruuriyey, inta laydinka aruuriyey, adinka laydinka aruuriyey, adinka laydin soo noqonaynaa. Marka laakiin I think inay tahay guushii ugu dambeysay inaan reerkii oo lixa hadda aan wadno, hal uu ka horeeyo, toddoba ay yihiin. Of course gabar kale ha jirto oo iyadana jaa Canada gaartay. Marka laakiin annaga aana soo marin koley si kale u baxdo, laakiin alxamdulilah Canada ay joogtaa, which is good. Wax maanta ka dambeeyo oo Xamar ka jiro ama Soomaaliya ka jiro ma jiraan. Waa kasoo baxeen, waa kasoo dhammaadeen, aan waxay u socdeen Canadian soil ama dhulkoodii ay u dhasheen ama ay kusoo koreen. Marka that's maxaa dhahay? Talk 2 days ka hartay, America waa laga xiraa. America ma TikTok, America ma TikTok laga xiraa? Is that true? Maba ogi barnaamijkaas, sheeko cusub waaye. Is that true? Ma 2 beri ka bacdi Maraykanka laga xiri doonaa TikTok? Ma lagu soo noqday? Markii loo fasaxay kumeel gaar ma ahayd?
Filinkaas dee tahay caawa bilaaba, waa ka baxa sheekadaas, saaxiib. Caawa bilaabina. Marka sheekada waa isbedeshay. Dadka annaga targetkeena ugu weyn waaba dadka Maraykanka jooga. Maalinta adiga yaa maxaa sheegta adi taliya? Maxaa dhahday?
Ma qust miya?
Haddaa maqlooya.
Reer America le wax ka helayne.
Haa, ku sheeg targetkeena ugu weyn anaga America u ahay, laakiin haddii laga xiraya TikTok right now aan bilaabaa, ilaa iyo beri oo dhan aan wadaa, ilaa habeentii baa gaarsiinaa. Wixii rabaa xiraa marka tay waryaa ninka la yidhahda aawo, war ninkii aawo, ninkii odaga ahay aawo, war ninkii noo loo share gareeya. Almustaqiim u share gareeya, Almustaqiim u share gareeya fadlan. Almustaqiim ha loo share gareeyo. Tali haddaan saaraynaa sheekada. Maxaa anaga meel la xiraayo faaraasna geliyey, adeer? Haddaan saaraynaa, haddaan saaraynaa, haddaan kala tuuraynaa. Maxaa keenayo maanta iyo beriyaan qaadaynaa wixii Soomaali ilaa qolalka caawdhu ku wareegaa ilaa beri. Maalintaadi qaliil. Okay, numberkii yaa lasoo qoro, numberkii yaa lasoo qoro, numberkii yaa lasoo qoro, numberkii yaa lasoo qoro. Bismi illah, alxamdulilah, wasala Allah calaa sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasalam. Ninka la yidhaahdo walaalayaal, guestigaa naloo banay, dad baan wacanaynaa, guestigaa naloo baneeya. Qofkii gift ku dhufanayo aniga ha igu dhufto, anaa u bixinayo. Qofkii gift ku dhufanayo aniga ha igu dhufto, haddii kalena ayaan loo hiilin. Indhayarka xunka ah wixii la sii lahaa cidda hala siiyo, caadi ha loo siiyo. 50-kaa sii leed haddii 10, 20, 5 la kala haraayaan, ama 100 hadaa sii leed haddii 50 kala haraayaan, maxaa u siinay? Laakiin haddaad lacag kale aadan haynin, kaas moogiyo nagu dhufo, waa nagu dhufo kartaa. Thank you Manaal Dhowle, soo dhawa baay. Waa u aruurinaynaa cidda lacagta. 10,000 waa targetkeena. Haddaan bilaabayaa, ilaa iyo habeen dambe seexanaya waan wadaa ilaa aan dhamaystiro 10-kaas. Waxaan aruurinayna reasonka wax kale maahan, waa Maxamed Canadian Boy iyo familigiisii inaan tigidh u aruurino iyo shoppingkooda waaye. Nairobi ay joogaan, 5 days ay joogaan. Zelle-ha soo qora, Zelle-ha soo qora, Zelle-ha la soo qora. Waa ninkaas Zelle-ha, waa kaas xagga anaa ka wareega, waa kaasa Zelle iyo Cash App, waa kaasa. Qofkii lacag tuura ha ii sheego, waxaasaan tuuray hay dhaho, ha soo qabsado. Waa soo qabanaynaa dadka, waa soo qabanaynaa qofka wax dhiibaayo. Bismillah, yaa bilaabaayo? Waxaan rabaa 50 qofood oo min 100-a, 50 qofood oo min 100-a, 5000 ay noqonaysaa. First iyaga waay 50 qofood. Yaa qof koowaad noqonayo 100-ka bixinayo? Qof koowaad ii sheeg, qof koowaad yaa waay? Yaa qof koowaad oo 100 reerkaas maanta tigidkooda? Maxamed Canadian Boy iyo buugaas waayo buugeyga waa wataa, maba ka tago buugeyga ani, buugeyga maba ka tago, waa kaasa buugeyga ani ma ka tago. You know what?
TikTok
Iska saaraa, kana iska saaraa gaarqabahan gadaasheeda dhib uu keeni karaa. Marka iga saar fadlan. Numberka waa taqaaniin. Waxaan rabaa Qalanjo iyo Nasra. Aniga hooyo Soomaaliya tiri number one anaa qaadanaya tiri 100-ka. Hooyo Soomaaliya, jazaak Allahu khayr, Ilaaha ku barakeey. Intay joogtaa hooyo Soomaaliya? Hooyo Soomaaliya qaatay 50, 100-kii ugu horreeyey, 100-kii ugu horreeyey hooyo Soomaaliya qaatay. Ilaahay subxana watacaala ku barakeeyo, Ilahay badal khayr ha ku siiyo. Intay joogtaa hooyo Soomaaliya? Qofka waxbaan bixinaya yidhaahda meeshuu jooga ha ii sheego. Ilahay haydi barakeeyo. Telkaaga kusoo diraa luuqa. Half and half waa haayaa numberkaaga. Number two half and half aa qaadatay, half and half 100-ka labaad iyadaa qaadatay, half and half America joogtaa. Xasuus. Okay, qofkii waxbaan bixinaya yidhaahdo fadlan luuqa ii soo gal. Waxay dhahdaa 100-ka iyo aniga qoro 100-kii luuqa ii soo gal, ama haddaa inta kaga sababta waa la badan yahay. Umudeeq 100 ay bixisay. Umudeeq, Ilaah barakeeyo, 100 ay iidana deeqday. Umudeeq aan follow gareeyo. Adi dadka ila follow gareey saaxiibo, dadka ila follow gareey, dadka lacagta ballan qaada ujeedaa, ila follow gareey. Kili Cali 100 u qaaday. Kili Cali 100 u qaaday. 400 aan maraynaa. Kili Cali wuxuu qaaday 100, afar aan maraynaa. Kili Cali kuley follow ii yahay aniga oo ogahay. Ilaahay ha barakeeyo. Yaa qofka shanaada? Numberkaada WhatsApp ma leeyahay saan kuugu soo diro? Yes, numberkii waa leeyahay, numberkii WhatsApp uu leeyahay. Thank you. Adna 100 miya? Boqoradda Sabri Safiir miya? Oo kusoo follow gareeyay boqoradda kusoo follow gareeyey Boqoradda Safiir. Please, qofkii wax bixinayo waa dir lacagta, waa diran dheh, si aan arrintii aanan dad kale aan wax u weydiin. Annaga targetkeena haddaan helno, qof wax ma weydiinan kale. Targetka 10,000 haddii la helo. Hodan Herbalife waa la yaqaanaa, Ilaahay ha barakeeyo. Hodan Herbalife, Ilaahay ha barakeeyo, waa la yaqaanaa. Iyo state ay joogtaa, sadaqada ma ka harto Hodan Herb. Waayahay, aniga Geeyo 50 ay sheegtay, Geeyo 50 ay sheegtay.
Geeyo 50 ay sheegtay. 50-ka meel gooni aan ku qoraa, 50-ka meel gooni aan ku qoraa, 50-ka geeyo. Dadka ila follow garay salay, dadka ila follow garay, dadka ila follow garay. Geeyo kusoo follow garay. Oh, geeyo follow hore igu ahayd, geeyo follow hore igu ahayd, geeyo follow hore igu ahayd. Xagee lagu diraa Saytuuni nambarkeyga? Haddaa Maraykan joogtid, nambarka hala soo qoro. Qofna nambarka oo Maraykanka ha qoro oo seelaha, qofna nambarka Soomaaliya ha qoro, please. Isoo luuqa iisoo gal haddii aad dadka ay wax kuu sheegi waayaan ama nambarka aad weyso, luuqa iisoo gal, anaa ku siinaya. Haddaa wax bixinaysid, nambarka anaa ku siinaya. Waddankaa joogtaa ii sheegaysa, insha Allah. Nasro, adiga nambarka Maraykanka soo qor. Nasro, nambarka Maraykan. Geeyo, muxuu ahay qofta la yidhaha Qalanjo, adiga Wacan Cali 150-kay sheegtay. Wacan Cali 50 ay sheegtay. Wacan Cali, Ilaahay ha ku barakeey. Wacan Cali, follow garay adiga. Dadka ila follow garay, Maxamed, dadka ila follow garay, dadka ila follow garay, please. Dadkaas ku caawinaya qaaraa private ku jiro. Wacan Cali, private ku jirtaa, follow me back. Wacan Cali, Wacan Cali, follow me back. Waxaa ku jirtaa, muxuu ahay, ii sheeg, muxuu ahay, Deeqa Cabdullaahi Ali 50. Deeqa Cali maya, Deeq Cabdullaahi maya, Deeqa Cabdullaahi, sax. Deeqa Cabdullaahi Sweden ay joogtaa. Qofka soo qor meeshaa joogtid markaa wax yaboodid. 50, Deeqa, Deeqa Cabdullaahi, Sweden. Okay, thank you. Bismillah. Ayaan America joogtaa, 100 ay yabooday. Ilaahay ha barakeey. Follow garay ayaan, ayaan follow garay, ayaan ila follow garay. Boqolkii dadka 100-kaa waaye. Aniga waxaan rabaa 50 qofood oo boqol, 50-ka number, 50-ka haddaa ii kaadaya. Ee hooyo Soomaali 200 ay ka dhigtay. Hooyo Soomaali marka hore 100 ay tiri, hadda 200 ay ka dhigtay. Hooyo Soomaali 200 ay ka dhigtay. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay badal khayr ha ku siiyo. Baash waa soo gaari lahaa, iga raalayaa. Haldhaa, adiga nambarka Soomaaliya noo qor. Qof waxaan u baahanahay nambarka oo Maraykan qoro. Qof Maraykan qoro aan rabaa. Qof qofta la yidhaahdo Nasra Caweeye, please, nambarka Maraykan qor. Nambarka Maraykan 612 704 2987 waay. Nambarkaasaa lasoo celiyo. Nambarka Maraykanka noo soo qor. Nasra Caweeye, nambarka Maraykanka adiga. Nasra Caweeye, nambarka Maraykanka waayo. Nasra Caweeye, nambarka Maraykanka noo soo qor. Ilaah ku barakeeyo. Dadka badanaa anay follow iyihiin, waa ogahay. Qofkii marka wax tuuro, waa tuuray dheh, WhatsAppka iigu soo dir, muxuu ahay, rasiidka. Ilaahay ku barakeeyo. I know dadka badankiisa anay follow iyihiin. Ayaan 100 isku qortay. Ilaahay barakeeyo, Ilaahay badal khayr laha siiyo. Toddobaa marayaa, boqol boqolka toddobaa marayaa, 50 50 waxaa marayaa saddex. Dad i dhaafay waa dhici kartaa inaan arki waaye ay jiraan. Fadlan soo qora M-Pesa. Okay, Vitamin, M-Pesa anaa ku siinaayo number, M-Pesa anaa ku siinayo. Let me follow you first. Private ay ku jirtaa. Vitamin, numberkii M-Pesaha waa kana, numberkii M-Pesaha waa kaasa, magaca waa ku qoran yahay, waa ku diri kartaa. Markaad dirtana iisoo dir fariin, iisoo dir inaad dirtay. Luuqa fariin iisoo dira. Vitamin, hooyo macaan wayba dirtay. Allahu akbar. Hooyo macaan animaba, hooyo macaan, sug sug. Hooyo macaan waa diraa tiri, animaba qoran. Hooyo macaan, hooyo macaan, maxaa dirtay? Private ku jirtaa. Hooyo macaan, maxaa dirtay? Hooyo macaan, maxaa dirtay? Hooyo macaan, maxaa dirtay? Ii sheeg. Hooyo macaan arkay hadda private ku jirtaa, kusoo follow garey. Maxaa dirtay? Zahira 200 ay tiri. Zahira, follow garey waraa. Zahira, ila follow garey. Zahira, private ku jirta adigana. Zahira 200 ay tiri. Zahira 200 ay tiri. Ilaaha barakee. Ilaahay subxaana watacaala waxaa caawinaysiin waa lix qofood oo family waay, 13 sano Soomaali ku xiraa. Hooyo macaan 100 ay tuurtay. Waddanka aad joogto iyo raacsiiy. Hooyo macaan, waddanka ii sheeg. Hooyo macaan, waddanka ii raacsiiy. Hore ma ku arkin, haddaan ku arkay. Hooyo macaan, waan soo follow garay, follow me back, sababtoo ah private ku jirtaa. Hooyo macaan, waddankay joogtaa? Waddanka ii raacsiiy. Ilaah ku barakeeyo.
Private ku jirta siira.
Waa ogahay, waa ogahay. Nambarka mare ii raali ahaada, ma qaban kari taleefonka, taleefon ma qaban kari, raali ahaada, taleefon ma qaban kari, ii raali ahaada, cafwan, ii raali. Fadlan, nambarka Maraykan ma la qori kara miya? Maxaa dhacay? Nambarkii Maraykan ma haysiin miya? Waa kadaa, waxaa soo qorayso Nasraca weeye, Nasraca weeye. Soo waa kaas, Nasraca weeye qorayso nambarka Maraykanka. Nambarka Maraykanka Nasraca weeye waaye. Haldhaa aadna la qor, haldhaa aadna la qor nambarka walaalay la qor. Ilaahay ku barakeeye. Nambarka Nasra ay qorayso koobi qaado, koobi ka qaado. Abaa joogo, abaa joogo Dumarland. Maxaa ka wadaa abaa joogo? Okay, lovely mom. Waxaa waaye Canadian boy, familigiisii, hooyadiis, adeerkiis, aabihiis, ex hooyadiis qabo iyo muxuu ahay maaragtay ilmihii afarta ahayba way imaadeen Nairobi. Safaaraddana waa la geeyey. Waxay safaaradda tageen Isniintii, Talaadadii. Sidoo kale maanta way tageen. Hooshooda way socotaa. Tigidhadooda aruurinaynaa. Waxaan aruurinaynaa familigii lixda ah tigidhadoodii Canada ku aadi lahaayeen. That's the update. Qofka hadda gadaal ka yimid.
Waxaan aruurinaynaa familigii Canadian boy, hooyadiis, adeerkiis iyo afar caruur, lix qofood waaye. Waa kaasa, intaas waay update, intaas waay. Jazaakum Allahu khayran. Haye, waxaan maraynaa sagaal qofoodaa maraynaa, sagaal qofoodaa maraynaa, sagaal qofoodaa maraynaa. Zahira 200 isku qortay. Zahira, follow me back. Waddanka aad joogtay ii sheeg. Marka boqol boqol baan qoraynaa. Numberka America magaciisa, numberka America waa taqaa Umu Deeq. Waxaa ku qoran Almustaqiim Foundation, Almustaqiim Foundation. Kaas qaado, screenshot qaado. Qofkaasa qoray, waxaa qorayso Umu Muscabaa qorayso, waxaa qorayso Qalbi Runa qorayso, Gaboobaa qorooyo, tuti waa lagu qoraya. Almustaqiim Foundation aa ku qoran, Almustaqiim Foundation aa ku qoran. Qofkii wax ku tuuro, waxbaan ku tuuraa, ha iisoo diro receipt, ha iisoo diro insha Allah, ama ha waco, ha dhaho dhaqaalahan waa hooyadii iyo caruurteedii aan ku caawinaynaa. Aabihiis wuxuu dhiibaayo waa uu ballan qaado, waxbaa dhiibaayo yiri, wuxuu dhiibi waa arki doonaa insha Allah. Xaashi, jazaak Allah khayr, asalaamu calaykum. Just be yourself, maxaa dirtay? Ani magacaaga ma qorin be. Just ii sheeg maxaa dirtay. Just intee joogtaa? Maxaa dirtay? Just be yourself, maxaa dirtay? Just maxaa dirtay? Inteena joogtaa? Soo wacayo ma qaban karo number, iga raali lahaw. Number ma qaban karo, iga raali lahaw. Just USA ay joogtaa. Imisa jirta? Faiza yaa 100. Faiza yaa Faiza 100 ay dirtay miya? Faiza ma arkin, orday ku dhaaftay miya? Dadka i dhaafaya, walaalo, follow garee, follow garee. Faiza la follow garee. Faiza just 100 u diray. Thank you Just, Ilaahay ku barakee, Ilaahay badan khayr laa ku siiyo. Just 100 u diray. Waxaan rabaa inaan arko Faiza, inaan follow gareeyo. Faiza aan raadinaa, isu gadaala u noqonaa. Faiza way dhaaftay, Faiza way dhaaftay. Faiza, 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 Faiza. Dadka follow garee sheekh, dadka follow garee, dadka follow garee, dadka follow garee, dadka dhaqaalaha ayaa wahay follow garee. Ilaah ku barakeeyo. Waxaan wadnaa waa familigii Canadian boy aan dhaqaalihii tigidhadoodii aan aruurinaa iyo shoppingkoodii. Waa lix qofood, waa aab oo arki waaye. Faiza, hal mar asalaamu calaykum soo dheh saan ku arko, ku follow garee. Faiza ma ku arkin, fadlan hal mar soo noqo, hal mar asalaamu calaykum soo dheh saan ku arko. Saytuun maba ku arkin aniga. Zaytuun 100 maa dirtay? Saytuun maxaa dirtay? Ardo dadka hala follow gareeyaan, maba arkin dadkaani. Saytuun waa aqaanaa, follow ii yahay, laakiin Ardo ma arkin. Just yourself waa kusoo qabanaya insha Allah. No problem. Jooji, dadka Kenya jooga taleefanka iga joojiye. Warda Xaashi, thank you, jazaak Allahu khayran. Warda Xaashi, Faiza arkay.
Ani magacayga runta Faiza waayo, kaasaa kusoo diray, kaas ma sheegay Faizada raadinaysa. Faiza Maxamuud.
Just just Faiza isleeyihiin miya?
Faiza Maxamuud, aniga Zelka kusoo diray.
Thank you.
Waa taageeraynaa wiilkeena, maasha Allah, Allah usoo dhaweey inta dhiman.
Faiza. Thank you, thank you, thank you, bye.
Kii hore Kii hore kama kama qayb qaadan kana caawa nasiibkayga la soo kulmay, maasha Allah.
Ilaahay barakeeyo, Ilaahay badan khayr ha ku siiyo. Waa soo qaban doonaa qofki.
Waa isku soo
Thank you, thank you. Vitamin, thank you. Haddaa soo dirtay waa ujeedaa, macnaha maaragtay M-Pesaha haddaa soo dirtay waa ujeedaa. Vitamin, thank you so much abayo, Ilaahay ku barakeey. Waa arkay, waa arkay vitamin, waa arkay. Haddaa adiga tahay qofka soo diray M-Pesaha, waa arkay. Brother, sister, waa arkay vitamin ah magaceeda meesha ku qoran. Vitamin, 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 jazaaka Allahu khayr. Ilahi subxana wataala badal khayr laha ku siiyo. Waa arkay waxaa soo dirtay, wax weynaa soo dirtay, wax weynaa soo dirtay, wax weynaa soo dirtay. I think 300 soo dirtay vitamin haddaan qaldanayn. 40,000 inaa arkaan umaynaa. So let me see clearly. Yeah, she sent 40,000. 40,000 is 300. Masha Allah. Vitamin, jazaak Allahu khayr. Ilaahi subxaana watacaala badal khayr laha ku siiyo abaayo. Vitamin C Faaduma la dhahaa. Raala hadaa magaca qarxiya. Vitamin C Faaduma la dhahaa. 300 kusoo dirtay Faaduma Maxamed, Ilaahay barakeeyo. Oh my God, waa kaasa fiiri. Ay dardaray ka war. Live TikTok aan ku jiraa, waxbaan aruurinaya, iga raali lahaa waa.
Soo qabo numberka haddaad soo dirteen. Almustaqiim so far ayaan soo gaartay so far. Wax badan baa kusoo gaaray. Baash kaala halkaa soo fadhiisaniyo, kaala halkaa soo fadhiiso. Maxamed familigii shaqadiisa waa bilownay. Maraykanka waa lagu kala tagoyaa la yiri. Marka haddii TikTok idinka tago, waxba idiima harin. Marka okay, thank you, thank you, thank you. Jazaak Allahu khayr, Ilaahay idin barakeeyo. Iska dhaaf, anaa waxba soo qorin, mustaqiim waxba soo qorin. Wixii wax dira waa naqaanaa, iska dhaaf. Waa luuqi nagu. Qofkii wax diray luuqi igu soo sheeg, waa diray dheh, ama hadda inta ka dheh waa diray, sababta wuu nala joogaa. Soo qabsada Mustaqiim. Mustaqiim wuu nala joogaa oo lacagta lagu dilaya, seelaha lagu dilaya, ninka iska lahaa wuu nala joogiyaa. Isagaaba dhihi doono qofkaas waa ka haayaa, insha Allah. Soo qabsee Mustaqiim, maba aa soo qabsan, maxaa dhacay? Gasti waa soo gelin, waa kusoo invite garay. Welcome, insha Allah. Jazakum Allah khair. Sug, meeshaan kasoo qabanaya.
Waana 300 aa soo gaarta so far ya.
Dad badanaa ku jiro, dadka jidka ku jiro way soo qaban doonaan. Dadka isku jiro raalliga ahaada. Lacagta yartaa dhamaystirayaa. Targetkan 50 qofood baa targetkeyga ah. Aan dhamaystiro, walaalayaal, aan dhamaystirno 50 qofood.
Abu Tijaana, ila hadal, wax yar ku weydiin rabaaye.
14 qofood aan marooyaa.
Lacag ay soo qaldantay hoos. Horta lambarkayga qabo, telefoonka caadiga iga qabo. M-Pesada.
Dhima haddii kaa soo qando.
M-Pesada iga qabo, M-Pesada iga qabo, waa kugu soo celinaa.
Maya, maya, dhib ma laha, hadhowan kaa qabana, hadda howl baan ku jiraa.
4000 aan rabay inaan diro, lacag badan aa iga soo baxda. Haa.
Waa arkay lacag
Soo celi.
40,000 aa soo baxda.
Haa. 4000 aan rabay inaan sadaqaysto.
Okay, ku soo celinaa insha Allah. $50 bixi lahayd basically, soo ma?
Ayo walaal.
Thank you. 50 aan kugu qoraa, 4000 aan kugu qoraa oo Kenya money.
Waa iga qaldantay
Kenya money, inta kale waa lagu soo celinaa, 36,000 aan lagu soo celinaa.
Hadda iga qabayaa M-Pesada.
Thank you, bye. I appreciate it. Maya, markaa qabanaya waa kuu soo celinaan ku dhahay. Waxba taleefona soo wicin, taleefona soo wicin. Waa arkay taleefonkaa qof soo waca, adiga waay. Waa lagu soo celinaa lacagta kaa soo qaldantay, don't worry. Hadda lacag ma celin kari, wax ma qaban kari, laakiin wixii kaa soo qaldan waa lagu soo celinaa. Vitamin.
Ay dhaxsanta.
Take it easy, insha Allah. Maya, okay.
Ayo walaal, mahadsanid.
Waa lagu soo celinaa baay lacagtaas, waxba cabsaa ka qabin. Insha Allah. Soo dhawaada, baaraka Allahu fiikum. 40,000 waaba sheegaan, $300 waayaan, waaba naadiyey. Ayaan waa diray tiri, Ilaah barkay ayaan. Ayaan waa diray tiri, boqolkeeda way dirtay. Qofkii lacag dira waa diray handho. Fadlan, waxaa marooyaa 14 qof, 13 qofood aa marooyaa. Hal qof 50 ku aaday. Umudeeq, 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 Umudeeq way soo dirtay iyadana, insha Allah, Allah barakeeyo. Qofka diray waa diray haydho, qofka diray waa diray haydho. Waa lagu soo celinaa ku dhahay. Be patient, insha Allah. Wax yar sabr, ana life aan ku jiraa. Thank you, Umudeeq, thank you, Umudeeq. Qadka wuu baxayaa, ani ma bixi kari. Fadlan nala fahan, waxba lagaama boobaayo, waxaa waa helaysaa lacagta. 40,000, 40,000 waa kusoo celinaya waxaa marka soo dir markaas, insha Allah. Anuu kama bixi kari meeshaan jiro, gaar ahaan M-Pesa processa la maraa, kan taaba, kan taaba, kan taaba, shaqo dheer waay. Marka insha Allah waa lagu soo diraa, waxba cabsanin. Waxaan marayaa 14 qofood. Yaa qof 15aad noqonayo? 50 qofood oo 50, 5000 horta aan xirno caawa, 5000 aan xirno. Qofkii 50 bixinaya xataa aan sheego, 50-ka waa qoraynaa. Qof 50 bixinaya, yaa 50 bixinaya? Tii boqolkii oo dadka yaraaday, 50-kaan bilaabeynaa. 50 yaa diyaar u ah? 50 qofood yaa reerkaas Canadian boy familigiisa waa 10,000 baan rabnaa inaan aruurino tigidhadooda. Waa lix qofood, tigidhadooda iyo baasboort lacagta lagu sameyn lahaa iyo tigidhadii iyo shoppingkooda baan qaadaynaa. Waa reer lix qofooda, Canadian boy hooyadiis, adeerkiis iyo afar walaalihiisa waaye. Soo dhawaada fadlan. 5000 aan xirna caawa amaba tobankii baan xirno, wax diidaya ma laha. Dadka ha iswacaan, hala share gareeyo. Qofkii ku dhufanaayo gifti wuu ku dhufan karaa, qofkii gifti ku dhufanaayo wuu ku Soo qabso Canadian boy, Canadian boy, soo qabso. Nambarada aniga aan aadaynaa.
Fiir Bangani.
Oh, Bangani, Bangani ma way dhaafmaya? Bangani soo qoray.
Waa kusoo diray oo kuleeyahay.
Fadlan, banka lacagta waa lagu soo celinaya. Fadlan sabar, halkaan la joogtaa, lacagta waa lagu soo celinaya. 40,000 waa lagu soo celinaya xataa. Fadlan taleefonka naga jooji. Hadda markaan soo aaday way tuuray, laafka dhan waa laga tuuray. Fadlan iga dhaaf, lacagtaada waa helaysaa iyadoo 1 shilin ka maqnayna lagu soo celinaya. I promise, life baan promise gareeyey. Kadib waxaa dhiibaysa dhiib, 40,000 waa soo celinaya aniga. Qofka 15aad yaa waaye? Maxaa deynta sheegaysa? Yaa qofkaa deynta soo qoray? Bangani meeqaa tuurtay? Inta waxaa tuurta laga sheegay, aniga ma joogo, ninkii qabanaya wuu naga maqan yahay. Soo qabso ninka la yidhaahdo. Shaashadda noo garaaca, dadka madaxooda taabala aan ahay. Bangani, okay, Bangani waa qoray. Bangani raggeena waaye, Ilaahay ha barakeeyo. Okay, Bangani 200 uu tuuray. Waa laba qofood meeshaas. 16 qofood aa maraya marka, 16 qofood aa maraya. 50-kana waa qoraya. Qofkii 50 macnaha bixinaya noo soo sheego. Qofkii 50 bixinaya wuu sheegi karaa. Shaashadda noo garaaca, waa codsi, waa shaashadda noo garaaca. Qolka si loogu jiro live-ka, shaashadda noo garaaca, waa codsi, waa shaashadda noo garaaca. Ilaahay barkeeyo. Maxaa adiga marka adiga waxa la siinaya maxaa kaaga jiro? War Soomaali dhib badanaa.
Lovely mama, fiir lovely mama.
Lovely Mama waa aqaanaa. Waxay kusoo dirtay, muxuu ahaay, I believe waxay kusoo dirtay, waa soo dhan, waa arkay. Lovely Mama waa soo dirtay, 100-keeda soo dirtay, M-Pesa kusoo dirtay, nambarkii way haysaa. Lovely Mama, Ilaahay ha barakeeyo, kama harto mar walba. Lovely Mama mar walba kama harto, insha Allah. Ilaahay ha barakeeyo. Bangani kama haro, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Noowada marka 16 qofood aan maraynaa, 16 qofood, 17 qofood aan maraya, 17 qofood, 17 qofood aan marayaa. Waxaa ii haray 33, ma dhoweyn, 33 aa dhiman. 50 qofood aan dhahay oo min boqola, 50 qofood oo min boqol aan dhahay, 50 qofood oo min boqol aan dhahay. Dadka oo 50 50-kaana waxaan ka rabaa 25, maya, waxaan ka rabaa 50 aan ka rabaa iyagana, 50 min 50-a 2500 waay. 5000-na waxay noqonaysaa 50 qofood oo min boqola. Target saas waa 7500. Bal caawa aan qabano, bal caawa 7500 aan qabano, aan is aragno tabarteena. Waxa la kaalmeynaya waa waxa weeyaan waa Canadian boy, waxa hooyadiis, adeerkiis iyo afar caruur oo la dhalata waaye. Waa tigidhadoodii, waa baasaboораdoodii, lacagta laga rabay halkii baasaboor 190 waaye. Muxuu ahay maar tigidka waa 1100. Marka aan isku dardarno intaas weeye, wax kaloo loo baahan yahay malahan. Waa Canadian boy iyo hooyadiis, adeerkiis, ilmaha walaaliis dhalay, afar caruura oo la dhalatay weeyaan. Waa family oo six people ah, lix qofood waaye. Isniintii bay imaadeen, maantaan idiin keenay oo already aan Jimco ay ii tahay ayaan keenay. Inta ka horeysana howlahooda iyo dejintoodii iyo safaaraddii oo maalin Talaada ay la kulmeen, maanta Khamiisa oo ay la kulmeen safaaraddii Canada ayaan ka shaqaynaynay. Alxamdulilah, howshooda waa loo wadaa, insha Allah. Sida Maxamed oo kale dhibka ku maray 4-ta bilood Kenya ma ku mari doonaan. Si swift oo degdega ayay ku baxayaan. Tigidha la imaadaana la yidhi, tigidhada la imaadaa la yidhi, tigidhadii aa ku bixi leedeen keensadaan la yidhi. Fadlan tigidhada ka caawiya, wax kale maaha, tigidhadooda ka caawiya iyo baasaboorada lacagta lagu sameyn lahaa. Lix baasaboor iyo lix tigidhaana laga rabaa, lix baasaboor iyo lix tigidh oo Canada lagu aadaayo aana laga rabaa. Soo dhowaada, Allah idin barakeeyo. Qofkii lacag soo diray waa soo diray, hana dhaho. Qofkii 50-ka aadaayo 50 baan qabanaya, qofkii 100 aadayo 100 aan qabanaya. 100-kaan wadaa, 17 qofood baan marayaa. Yaa 18 ka noqonaya? Yaa 18 ka noqonaya?
Qofkan 200 soo diraan rabaa, Abudujaana ha soo gacantaa soo taagaya.
Waa la yaqaanaa, Bangani waay, Bangani waay. Kor uu soco, kor uu soco, Bangani waay. Waana Cash App, waa kuu sheegay Cash.